De ha, waxaa la yidhi Cornel Afdhi laa dishay baa la yidhi, isagiyo ninka laba nin.
Laakiin waa aragtidaada, yani waa aragtidaada khaas.
Maya, dee aragtideeda maaha. Orodoo warayso maxkamadii day, sidee baan 15 sano qof maxkamadii xukumay?
Afdhiluhu muxuu ahaa?
Adiga waa Adiga.
Cornel.
Axmed Adam, Axmed Adam inuu muhiim.
Aragti ma
Axmed, dhegeysta dee, ha dhamaysta aragtidiisii.
Answer my question. Ninkii Maxkamad baa xukuntay, waxay doontaba ha ahaatee, maxkamad baa xukuntay, waa wax la gartay. Waxbaa lagu waayey, waxbaa lagu helay, wax la gartay. Laakiin qof oo iska xidhan indefinite, waxa weeye detention, sidii Guantanamo dadkan hadda Maraykanku hayaan, because they don't have evidence ay ku xukumaan ma hayaan, inay sii daayaanna ma rabaan. Saasoo kale dada baa jira. Calaa kulli xaal, maxaabiista waa laysu yahay, laakiin waxaan ogahay oo aan u malaynaya inaanay dhacaynin ragga Faysal iyo kamid yihiin, they will never see qorax dambe inay arkayaan uma malaynaya, saan aaminsanahay. Waana idiin sababaynaya. Haddii xitaa kulli la dilayo waxa Hargeysa ku xidhan oo dhan ay Somaliland dilayso, saraakiishu waa kala dembi. Saraakiil badan baa laga yaabaa in la sii daayo oo la leefaha, laakiin ragga dadka kolley inagu Faysal bay noqon, laakiin rag dadka gudaha yaqaana ragga Faysal iyo la mid yihiin waxay la mid tahay Morgan oo SLM qabato. I don't think so la sii dayn lahaa. Weliba isaga sidii loo geli lahaa waan garanayaa. Nimankaasi daalimiin wey, mujrimiin weliba fogaatay weeye, gaar ahaan Faysal. Runtaa idiin sheegaya, I never see nimanka Hargeysa. Waan daawaday cajilado. Ninka la odhan jiray nin jareera baa jira oo magac lahaa oo generaal ahaa iyo Cornel Moji wuxuu ahaa oo fideoyadiisa xitaa
Ma waxa weeyaan, Axmed, lama lama day.
Isagoo leh radio haysta oo leh amrayo leh xagal halkaasa ee qoryahan ma soddonka iyo oo le ku dhufa halkaa garaac. Nin kale ogaadeyna isna jiray oo saasoo kale fideoyada ku jira oo generaal ahaa. Ani raggaasi lamid yihiin baan qabaa. Someone oo leh madaafiicda noocaasa ku garaac magaalo dhexdeed, dee waa war crimes adduunka oo dhan.
Laakiin Axmed, su-aasha marka dhageyso, Axmed Faysal.
Axmedow, Axmedow.
Xasan Raalaw, Xasan Raalaw, Xasan Raalaw, Xasan Raalaw, Xasan Raalaw.
Faysal magaalada gudaheeda.
Xasanow, anaa dooda wado raali lahaanta. Axmed, su'aal: ma hayno Faysal oo ama video laga hayo oo le halkaa lagu dhufto oo ay ku dhacday ama family ama guri ama reer ama qof. Marka dee waxaad ka hadlaysa, Axmed, waa iska baataataa sooma? Haye, Axmed. Axmed.
Dee muudkii baa igu dhegay, anaa kuusoo diraya haddaadan ahayn faan. Waxyaalo badan baan kula soo sheergaraya. Faysal midiyo habeen kasta taagnaan jiray, isagaana isa soo dhigay banaanka. Ta labaad, taliyihii meeshuu ahaa hadduusan inuu hadla iyo in kale looma kala chain of command baa jira. For example, Cali Samatar oo halkan maxkamad baa lagu qabsaday. Maxaa lagu haystay Cali Samatar? Ile weligii furinta ma tegin Hargeysa. Maxaa Cali Samatar lagu haystay?
Wuxuu yidhi, "I did it," buu yidhi, "I did it."
Ma laakiin maxaa lagu haystay? Ile isagu Hargeysa kama dagaalamin.
Maya, Isagu markii BBC laga warayso uu noo ilaan xasee markii BBC kelmad buu sheegay, wuxuu yidhi, "Anaa aqbalay in Hargeysa la duqeeyo."
I understand, laakiin That's true. That's true. Dagaalka kama wuxuu ahaa overall commander buu ahaa. Nuux Taani baa kamid a ragga mujrimiinta, overall commander baa. Waxaa kamid a madaxweyne Muuse Biixi baa kamid a. Day waxaan ciidanku sharci la raacu leeyahay, military tribunal baa jirta adduunka oo dhan, sharci qoran baa jira, yaan been laysu sheegin.
Adiga Faysal, adiga Axmedow, Faysal Cabdi Bootaan wuxuu haystay guutada 12aad ee ciidanka Somaliland Maraay ka dagaalamayay. Hadaa Gooja Cadhawan buu joogay. Mar horna dagaalka intii hore mabuu ka qayb gelin, isagu wuxuu joogay meesha laado.
Guutada 12aad ma Maraaga keliya
Meel badan ba joogto dee, waa madaxda waa, laakiin isagu intii hore dagaaladii hore April buu kusoo biiray dagaalkan halkan.
Faysal wuxuu Annaga waxaa u dheer.
Waxaa Waxna soo ku dhaway, ilaaha ku dhaway, waa toosay dhada. Ama ninkani wuxuu yimi Gooja Cadday ereedan ama Maraaga, wuxuu yimi April malaha ama May. Dagaalka intii hore waxa uu joogay meeshii la odhan jiray ciidanka Somaliland joogay iyo Puntland isku fadhi jiray, halkaasuu fadhi jiray isagu. Laascaanood intii hore kama qayb gelin hawsheeda. Haye.
Ha, waa runta, taliyaha guutada 12aad baa. Guutaduna ma joogin meesha keliya, laakiin muxuu hadda ahaayoo u dheeraa? Wuxuu ahaa taliyaha howlgelinta markii dagaalku bilowday, operational officerka wuxuu ahaa overall ciidanka meesha jooga oo dhan. Miyaad saa ula socotaa?
Warkaa ma hayaan.
Dee kaas waa anaa kule horta waa cadday waxa ciidamadiina wuxuu ahaa operational officerka, head officerka buu ahaa ciidamada oo dhan from Og Hadalkaa dhegeyso. To Maraaga wuxuu ahaa overall ninka wuxuu ahaa taliyaha howlgelinta loo magacaabo, sida maalintii dhaweyd ninka Qodhob la yihahdo taliyaha howlgelinta uu ugu magacaabayay ninkii loo doortay bahalkii ninka Qodhobay loo dooranayo waa corneyl weeye, ciidamada Puntland ka tirsan. Maanta la wareysanayay isagu teatarka sheegay, wuxuu anigu corneyl baan ahay, qaybta lacagtaan joogaa, guutada noocaasaan ka tirsanahay, daraawi ciidamada daraawiishta Puntland, laakiin arrinta tan waxaa hadda ii magacaabay madaxweynaha Khaatumo inaan noqdo taliyaha howlgelinta. Taliyaha howlgelintu ahaa Faysal, waa inaad saa ogaatay. Marka waxaan u wadaa Faysal saan isleeyahay, haddii Faysal la sii daayo, qolada Dhulbaanta sii dayso, annagaa Lascaanood dib isugu dilaynoo kala baxayna. War Cabdallah, miyaan isku diidanahay?
Maya, ninkaas kuma diidan, iskuma diidan, Axmedow.
Laakiin askartan kale ee waxa weye foot soldierska, yes, waa la sii daynaya.
Laakiin Cabdalla, halkaas xisaabta kale ninka la Cabdalla iyo Axmedow, hadda haddaad Faysal dee waad isaa sheegaysa, waad dilaysaan, hadalkii waan fahmay. Haddaad dishaan.
Maya, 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 bil maana odhan, maana odhan. Axmed, hadalada ka da afkaa loo gelay. I just wanna make that correction.
Cabdalla wuxuu yidhi dub u arki maayo, moogtay, macnaha dee jeel buu ama ku jiri.
Dee waa la xidhayaa.
Laakiin de xarig, xariga de kolley xariga how long xariga kolley wuxuu baa moogtay de wuxuu baa dhacay moogtay. Laakiin haddaad dishaan ka socod si seeg haddaad dishaan ka socod, waxaad degantihiin halkaas, dhulkaasaad degantihiin, dad sharaf iyo karaamaad leedihiin, reeraha idinla ag degan. Soo odhan mayso wala ninka waa taqaanaa cidu ka dhashay, soo odhan mayno Eritrea oo laysku taaban baa isku taataabatay.
Miyaa taqaanaa ciduu ka dhashay? Habar Jeclo waa naqaanaa, waa Habar Jeclo, waa Muuse Bokor, waa nin Axmed Faaraxa.
Mushaharkeedaadi.
Inuu laandheere yahay waa ognahay.
Garaadku wuxuu isdhex dhigay.
Waa sorry, sorry, nin Maxamed Abakor waa khaldamay, Maxamed Abakor iyo Musiiba Arab waxaa buur madow baan galiya Biciide iyo xaggaas.
Bari baa tagtay, bari baa tagtay.
Laakiin ogow, Axmed Faarax Biciiduhuna waa niman laandheera ah. Axmed Faaraxiina keliya laandheera maaye. Anyway, inuu yahay baan ognahay, laakiin niman la yahda reer Hagar oo Faarax Hagar la yahda ay isku beegan yihiin. Intaas waa kafta. Wax ku xidhay qabiil ma jiro. Maxaad sheekada qabiil ugu bedeli? Nin baa dembi galay, nin baa dembi laga gudaya, maxkamad baana la geynaya. Aniga Cabdiraxmaan Aburaasme dembi baan u haystaa. Aniga Lascaanood baa caawa tegi karaa, lama hadli karayo. Yarka Germany ee Lascaanood hadda joogay waa nin Habar Jecla Teera iyo
Ma laakiin Axmedow, ogow Axmedow, you right, ninkan waa nin ciidana, kolley qabiilna ma aha, laakiin waxaad og tahay Eritrea soo maqasho waddanka la Eritrea, Suudaan waa la dagaal bay la galeen, waxay la galeen dagaal Ethiopia, Yemen bay la galeen. De jaar cid ay saaxiibin ma jirto. Marka de waad garanaysa waxaan ka hadlaya, ina fahantaa fiican. Ha hay hay.
Weliba aan la kaftamay aniga Cabdalle ninka la yidhahdo, qabiil qabiil baa loo fadhiyey. Maraaga annagaa ku beegnayn, ragga raggoodii jaray annagaa kamid ah. Miyaynu cafiyeyn? Haddii Jaaca Siyaad baa sheegtay Dhulbaanta dhoy hadday yimaadaan cafin maynaan. Ragga Maraaga ragga ka dagaalamayey baanu dhahay. Faysal wuxuu nagu sameeyey annaga.
Meesha waxaad ka yeeshaan ba dartood ninku waa haysaan, gacantaad ku haysaan.
Warda soo.
Waa marsade, waxaynu siinaynaa muhiim muhiim.
Horta waan idin salaamaya sida wanaagsan. Raggaa dacdacanayana waa idin dul qaadanayna, dusha leenahay guushuna maxaa la dhahayay dee telefoon bay soo galeen, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Guushuna qofka bini aadamkaa lamay dhalan, marna adaa guulaysta, marna qaybka. Haddaad maanta naga guulaysatee, horta ina qaylada joojisaan bay ahayd oo aad shahaadataan oo fadhiisataan. Yurub, America, Africa, Aasiya, meel walba calan baad la cararaysa, waa qaylinaysaa sidii
Miyu waxa nidaam talishi hadduu taliyo, nidaam talishi hadduu taliyo, inaad kanji hadduu adkaado misha xaalad ma.
Waa runay inaad aamustaan oo shahaadataan oo shitaanka iska naartaan oo wixii aad qabataana si fiican ula dhaqantaan sidaan anagu ula dhaqmaynay ama biniaadanimada ay tahay ayay ahayd. Laakiin wixiina waa kabadbadis, midaad ku dulkaadidaan, midaad xiniyaa ka goysaan, mid toolay meel kasoo laalaadisaan, midaad foorey waa iga qabsa teleefanadana, midaad maxay tolay lugaha meel ugu xidhaan, midaad dishaan. Waxaydaan odhan maxaabiis baanu dilina, beenta iska daaya. Horta maanta niman baa jiray aad ku xarayseen meel yaro lamoodo kijo guri dhowdhalan oo xataa deedka ka dhacay ayaa jiray oo meelaha afartameeye ah. Raggii badhna waa layseen, in yarba kasii nool, weliba goobta waa ku layseen. Anigu fiidiyowgii baan hayaa, idinkaa iska duuba, managa idin iska duuba. Wax weeye marka Guulnimada samayseen Soomaaliya oo dhan baa idinla yaabtay. Buti baa tii buti dad qalato ayaa tii.
Maxaa kaga saxo, kaga saxo kulli ha leeba.
Ma daa waa
Sug, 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 waa butiye, annaga hana odhan hadalka sug.
Ha, dhagdheer ba iyaga.
Waxa weeye, haa, dhegdheer bay iyaga. Marka waxa weeye, maanta dhegdheer bay ciidamadu u gacan galeen. Anagu ma diidin nin rasaasi ku dhacday, nin cil yani uu qabi kula dhacay oo isagoo soo qabanaya dilay inamadii yaryaraa. Yaa tahay Ayuub? Haddana meydkiisa baa soo dhigtay. Hadda markii hore isagoo madaxa ka duuduuban oo tidhaahdeen maxay toole, wuxuu ahaa dhaawac sawtiiga kula hadlayay. Yaa tahay Cabdalaa Bakar? Waa inama yaryaroo 20 jirka ka hooseeya. Waad wada disheen, xeryahaad ka saarteen. Waxay toole ragga tarankiisa, xubinta taranka waxaa kaga cararaysaa naanimada fahmin uga goynaysaa. Nin dhintay dhirayga haddaad taran ka goysid iyo haddaad sidiisa u jarjartid, haddaad gowracdid, kuwa madaxa ka goyseen, dee maxay toolay madax goyntaad ku goyseen, wax lala cid ku yeelaysaa ma jirto. Idinkuunbaa caalamka isku soo jeediyey. Waxaasoo dhan anigu waanu seef garaynay, waxaanaanu ka samaynaynaa maxay toolay program sida wax u disheen. Waxaa la dhahayay raggu wuu adkaadaa, laakiin waxa ku dhaqanteen wax bini-aadanimada ka baxsan. Yuhuuddu kulama dhaqanto, maxaa la dhahayay, Falastiin walaa inaanay kula dhaqmin. Marka waar adkaysta, ninba waa maray, waa kula koray, markaaga adkayso. Kolley mar unbaad gacantayda soo geli gooray noqotaba, waayo waxaa ku dilaya sidaad waxu dishay. Anigu aanan ku dilin, waxaa ku dilayaba sidaad adigu waxu dishay, sidaad waxu maamushay, sidaad maxay tiri qofka maxbuuska ah adaa gacanta ku haya, mulkiyadaadii kaluu noqday. Inaad si fiican biniaadanimada, islaamnimada, siduu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam inagaga tegey inaad la dhaqantid bay ahayd. Laguma diidin inaad adkaatay, laguma diidin inaad ragii jebisay, laguma diidin haddaad doontid. Anagu kumaba lihin ba, anigu muhiim ahaan maba lihi, waa lay falay, maba lihi, maxay tole aniga dhexdeedu khilaaf ka dhacay. Adigu saada waad kow, laakiin inaad biniaadanimada ilaalisid bay taad ka dhimatay waa taa. Islaamnimo maad ilaalin, biniaadanimo maad ilaalin, xataa gaalku aynkaa uma dhaqmo. Marka maanta halkaa soo fadhiisay sidaan aan sameeyey inta dambiisa raashin waan kaa haya, laakiin sharaf baan ku haya, maxaabiis waan kaa haya, 326 maxbuus baan haya oo Daarooda oon cid kale tarixin. Alele in inan baa taraxa baa layidhi fiqishinaya, ma garata? Wax weeye, haddana anigu waxba kuman samayn, si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf laanu hayo, ma garata? Wax weeyaan muhiimaddu waxay
Muhiimada si wanaagsan, muhiimada maxaa la yeelaya? Dagaal baa la qaadaya mise nabad baa la wada?
Arrintaa
Dowladaynu sugaynaa dee, dowladeynu laana soma, dowladeynu laana, dowladeynaynu sugaynaa. Waxay noogu taliso unbaynu qaadanaynaa, inagu kama hor dhacayno. Maanta maxay tahay? Waxa weeye guul baa la joogaa, waxa loo joogaa maxaa la dhahay, xisbiyadii way ogolaadeen, madaxweynena wuu ogolaaday soo jeedintii labada maxay tolay 2024-ka doorashada la gelaya bisha 11aad iyo sasaarka. Madaxweynena wuu ogolaaday. Bas, Somaliland way israacday, waxay isku haysan doorasho waxa lagaga faa'iidaystay intaasoo ha sheekadaas way soo xirantay. Waxa loo jihaysanayaa dhisidii dalka. Haddii la qaadayo dagaal, haddaan la qaadayn, dowladaynu sugaynaa. Inagu ka hordhici mayno, shicib baynu nahay, laakiin waxun baynu sheegaynaa dadka weydan arkay inaad noqoteen dad qalato. Maxaa la dhahayay, aad inamadii yaryara gowracaysaan, odayaashii gowracaysaan, cidna aydan haddaa birmageydo ma lihidin, birmageydo ma lihid. Dadku intaa kuma kala tegayo. Hadda eg, waxa weeye markaa anigu waxaan soo jeedin lahaa muhiimahan, anigu anigan dowlad ka hadlin, anigu bilaa waxaan ka soo jeedin lahaa in dagaal la qaado. Yes, marka ku qancayaba waa marka oo dabeetana la tuso oo raggaasu maxaa la dhahay ilaa iyo Garoowe la gaadho oo xataa Deni lasoo qabto, Deni lasoo qabto ayaan anigu ku talinaya. Waana marka yaallay 90% shicibka ku talinaya maanta, nin walbana qorigu qaato. Waxa weye marka adigu maanta waad dacdacanaysaa, anigu laakiin kuna odhan maayo maxaa la dhahay waad iga guulaysatay, kuna odhan maayo maad guulaysat, laakiin adkayso markaaguman ku leeyahay, wax kale kuma lihi. Waad dacdacanaysaa imaka, waad hadhadlaysaa, adkayso uun oo wax iskula hadh, wax iskula hara, wax iskula hara.
Aad baa umahadsan.
Aniga Haye, ku soco.
May ku xishoolay. May wala may hadda showkaas.
Shaydaanka iska naarade ya.
Hada yaris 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 dire dire war qabo aba maasan walaadi doontaa yaris wala aba maasan. Waxa weeyaan walaalayaal, doodaynu waa doodeynii waan wadnay, laakiin mid baa jirta in general nin kolley dee soo waxay qaadatay saa ay sheegtay inta weeyaan waxay qaadatay way qaadanaysaa. Wala waxaynu aragno inkastoo malaa dagaal hadda dub in loo Loo iclaamiyo ay yara too early tahay, oo haddiiba dagaal la qaadayo dee in maaragtay dee wax la saxo ayaa ka horeysa, because ciidankii dee khaladkii dhacay aanu dhicin dee mogta mar labaad. Marka haddiiba dagaal la qaadayo, dee kolley dagaalku waa in dee laga maxaa la sameynaya haddii Laascaanood la qabsado? Maxaa la yeelayaa? Dee dub haddana dadkii miyaa dul loo soo doo? Macnaha waxay u baahan tahay dee fikir weyn bay u baahan tahay. Uma baahno inaad meel iska tegtid oo dagaal iska geshid oo dadna aad sii cararto, soo carartid, iyaguna halkan ay marba dagaal kugu soo qaadaan difaac. Macnaha point ma jiro mogta. Waxaa loo baahan yahay hawl ah in haddii dagaal la qaaday xataa laftigeeda laga fekero war xal in siyaasadeedna la helo.
Yar haddana ah oo bahala
Yaa hadlaysa?
Anoo arkaya wararka.
Axmed buudinka.
Axmed maga yara xidho.
Waxaa loo baahanyay in dee la helo siyaasad iyo military iyo wax isku qoofulan oo isla saxan oo wanaagsan. Haddii laakiin dagaal la qaado oo la qabsado Laascaanood oo haddana dagaal lagu soo qaado oo jamaahiirta halkan ay soo fadhiisato, dee waa halkii baa la fadhiyaa, waa zero. Waa mushkilad. Marka waxaynu siin doonaa Cabdiraxmaan.
War aad baan idiin salaamayaa. Horta waa midda koowaadee, dee hawle halkan nagula jiray xoogaa waa yara taraareen intaas waa intii emotionalka dumarka yaan loo qabanin baan leeyahay. Oo niyow dee horta cadowtinimo guud ma jirto haddii dee laysneceb yahay oo dee aan lays arki karayn. Dee tusaale waxaan kusoo qaadanaya Cabdullahi, aqoon badan iskuma leeyin, dee meelahan spacekan isugu soo galnaaye, Axmed baanu dee meelahan isugu nimaadnay, anaad u sheekaysanaa, lowdaan ka wada hadalaa. Waxaan uga jeedaa dee Axmed iyo Cabdalle haddii dee laysneceb yahay caawa arwaa idinku soo halqabsanaya, raalli ahaada, waxma kaloo ma jeediye. Yani haddii dee laysneceb yahay, dee inagoo reer Sheekh Saaqo halkaa joognay inooma yimaadeen, dee qolalkaa reer tolkood bay tegi lahaayeen. Usuallyna markaan Twitter spaceka soo galo, Cabdalle iyo Axmed iyo niman kaleba dee inagay nala joogaan, annaguna dasheen ugu tagno. Waxaan uga jeedaa war xumaan badan ma jirto. Aniga walaa xasuustaa berigii dagaalku socday March iyo April iyo waxaan u tegi jiray, qolalkoodaan tegi jiray, waan la soo joogi jiray. Oo dee halkan maadaama waxa ka socdaa xagaasaan iskaga soo dhegeysan jiray. Wala xumaani ma jirto, dadku dee waa ehel, waana xidid iyo xigaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee Maloolow kelmadaadii ahayd haddii Laascaanood qabsano, warin adeer, haddii caawa kaba soo qaada dhanka xubin ka istaagaynaaye, haddii Dhulbahantaba gam laga siiyo Laascaanood kama talin karno. Midha waa midhaas, waayo sababtuna waxay tahay waxa dhacay leadership failure ma dhicina, waxa dhacay dee wax dee leadership failure kasii xun. Waxaan taawley war waxaa inala dagaalamaya qoryaha sitaa. Haddaad aragteen inan yar brain sawirku inuu sax yahay ma hubo, dee maan baadhin, tusaalaba kasoo qod inuu sax yahay. Inankaan waxaan qiyaasayaa inuu dhashay 2005 hadduu ugu bato ama 2000 Somaliland intaan ilmo 3 sano ama 4 sano ama xilligii Somaliland ba dhashay. Haddana dee waa inanka yar intaagees wax laga yaaba inuu mana iskuul Somaliland se wax loo qoro ku bartay, manhaj Somaliland wax uu kusoo barbaaray. Haddana dee ra'yigiisa way ka degi weyday Somaliland. Haddana waxaa dee intuu qabtay bareygii markaasuu warkaas inuu sax yahay ma hubo, laakiin tusaale noo soo qaatay halka cadowtinimadu gaadhuma sheegayaa dee yani waxa socda. Marka anigo Axmed oo maanta duurka marka wada hadlaynay arrinta Laascaanood ka taagan, horta runta marka la sheego labada dhinac dhinacunbaa weerar soo geli doona, taasu waa laa shak. Sababta waxay u tahay maantana Garajaac baa arkay, wuxuu yidhi intaanay dee soo naaxin waa in dee la kala daadiyaa. Horta waa laa shak, yani waxaan ama dee SSC ha sheegaan ama reer Somaliland ha sheegaan, laa shak horta dagaal u dhacaya, taas muran ma laho. Dee qoladan waxay leeyihin intaan awood yeelan, qoladan waxay leeyihin waxbaana gaadhay. Marka Axmed maanta ka wada hadlayne, war meeshan nabadin lagu wada noolaada uma malaynaya, meeshan cawaanima ka soo socota. Nin la yidhaaho bahalkii ii sheeg, ninkan ciidagala Jarmalka joogaa wuxuu yidhi markay xabaddu dhamaatay midiyaha la isdaraya, wuxuu yidhi xabadi midiyo way soo horumareenba. Marka aniga Ilaahay dee khayra ka dhigo, dee inagu dee qof halkan inaga midina dee iska kaftamaynaa una dee waxaan haddaad serious ka dhigtaan bahashii qofku maaragtay emotionalka control kari waa inuu yara dhib. Mid baan ku yara noqonayaaye, Axmed baa maanta wuxuu ka sheekeynayey ina Botaan iyo tuku isbarbar dhigayey. Maloolaad madlaas waxaad tidhi argoosi baa dee yani un de haddaad argoosanaysaan, waxaan uga jeedaa in Axmed midiidu kala xishooday waxa weeye xilligaa kamarad baan jirin, xilligaa kamarad baa jirta. Axmed intuu keliya kala xishooday Maloolo waa intaas, xilligaa kamarad baan jirin wax lagu duubo, xilligan dee kamaradda wax kasta lagu duubay, waa inta keliya kaala xishooday. War xumaan kale lama jirtee dee, allahuma salli calaa Maxamed, dee nabad baynu wada jecel laho nin kasta inaga mid ah. Laakiin Axmedow dee yani Nolol su-aal buu ku weydiiyo, xoogaa waad ka yara gabatee.
Niyow, allahuma salli calaa Maxamed, arrintayna Bootaan inay qabiil isu rogayso qof kastoo naga mid waa ogyahay, yani ama war criminal ha ahaado ama yaanu ahaanin, ama maxkamad ha ku caddayso ama yaanu ku caddaanin, yani dee shakhsiyan qof kastoo naga mid wuu ogyahay Faysal Caawa.
Walaa kaa dhex gale, Cabdiraxmaan, nin Cabdiraxmaan aad u ixtiraamaa tahay, qabiil inay isu bedesho mayso ilaa ma
Damay dee reality eeg.
Anigu waxaan ahay one of the believers Faisal inuu la kulmo wixii uu sameeyey. Haddii ay reer SSC uga cabsadaan because qabiil bay isu bedelaysaa, dee waa ay dagaalamayeen oo dadka askarta kale day. Waxaan diidayaa anigu.
Axmed, dee horta ra'yigaa waa kugu ixtiraamaya, dee wixii maaragtay inaad yani adigu waxaad aaminsan tahay ka soo tag.
Dadka extreme ah, laakiin Faisal anigu in badan baan la socday. Waxa weeye waa merciless officer buu ahaa, wuxuu la mid ahaa kuwii Hargeysa garaacay. Marka he doesn't deserve inuu dadka kusii dhex jiro.
May, horta dee Axmedow, anigu dee Laascaanood wixii ka dhacayay wixii ka aaminsanaa adigaga saaba ka makhraatiya oo dee halkan ka taagna, weliba waa ka taaganahay. Anu Dhulbaahantana wejigayga ma rabo walaa cid.
Warar hoose oo aadan oga baan ogahay Faisal wuxuu samayn jiray, marka that's why uu leeyahay.
May, dee sababtan kuu yacni dee maanta tusaale dee maanta kaba soo qaadba Morgan haddii saaq soo qabsado, dee Daarood bay tegeysaa. Reality one waa eg, yani muhim maaha inaynu dee
Ma haddii Morgan Hargeysa lagu qaban lahaa?
Haddii even kaba soo qaadba maanta daa macaadiisu hadday qaban lahay markasta reero ma tegeysaa.
Hadda Maantadan aan idiin sheegayo, haddii aad Morgan jaanis u heshaan aad ku qabsataan, ma tegeyso qabiil haraamsiga ay garan.
Dee haye, horta Axmed walaal, eeg Axmed walaal, dee wixii ha ka dhigin aragtideena labadeena.
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaan walaal, Cabdulle anu adaa kugu taageersanahayo.
Kusoo dhow.
Ninkaasi qabiil buu noqonayaa. Sababta waxa weeye qabiil buu isku bedelaysaa. Sababta waxa weeye Soomaali marka la eego, inagu social structure marka la eego, waxa weeyaan ummad qabiiliya weyn nahay. Marka waxa weeye meel nin mujaahid ka ah baa dhanka kale wuxuu ka yahay mujrim. Waana typically, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, Soomaali siday wada tahay mugt oo maanta Morgan iyo halkaa marka xisaab la wado, dee meelaha deegaanadeeda wuxuu ka yahay miyax, right? Ileen ma garanaysaa waxaa weeyaan mugt halkiinan magaranaysa dhankan, magaranaysa, maxaan ku rahdaa, Hargeysa intan waxaa jira rag mujaahidiin isugu walaal, waxaa jira
Lagu cafiyo because reer
Maya, sidaas walaal, waxaa jira, magaranaysaa, ragga mujaahidiin xagan ka qoran, laakiin dee deegaano kale, magaranaysa, mujrimiinka ah. Marka definitely xaqiiq weeye in, magaranaysa, arrintu arrin qabiil isku bedelayso. Xisaabtan Axmed aad haysatid ee ah, magaranaysa, ninkan waxaana dembiyo jirimaa buu geystay. Marka waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, Allah mustacaan, waxa weeyaan qabiilnimo lama eegayo. Waxaan filayaa inagu, ma garanaysaa, principally mabdi'i ahaan qofkii dembi gala reerku doona ha ahaadee has to pay the price. Laakiin maanta waaqiciga maanta jira sidaas maaha. Adeeg ma fahantay? Yes.
Faisal waa in la sii daayo si
Maya, qabiilka si loo ilaaliyo maaha, qabiilka si loo ilaaliyo maaha. Xaqiiqada meesha jirta waxa weeye, Axmedow, mabdi'iya qofkaasi has to pay the price, laakiin waaqaca maanta aynu ku noolnahay inagu sidaas maaha. Ninkani dembi buu galay Faysal, waa run ya. Duruuf fara badanna maanta ma bilaabin, duruuf fara badan waa socotay, Axmedow, ma fahamtay? Ya, yes, aniga in qof walbaaba la maxkamadada dhici kartaa in la sii daayo oo ay ninkaa la fasaxana, it could happen and it will not be strange to me. Aniga waxa weeyaan magaras wax macquul ila egtaa. Sababta waxaan ogahay, Axmedow, to be frank with you, duruuftu walaal iyo jariimadu today kaliya ma dhicin. Jariimado waaweyn baa dhacay ilaa last 30 years, Axmedow. Xisaabta agaa laga soo bilaabaya, adi maanta ka bilowday soo ma 2023 soo ma?
Hal mar halkaa igu jooji. Aniga pointigayga faham. Anigu in dunuubtu 30 years ka hor bay dhacday, 30-gu waa shalay. Maxamed Kaahin iyo Xasan Yunis Habanay baa kamid ahaa raggii Majeerteen baraagahooda gubayey markii SDF lala dagaalamayey 1979 iyo 19 ADS iyo 81 iyo 82, iyo saraakiil badan oo maanta oo reer walba Soomaaliya leh ayaa jirtay. Marka 30 years kama soo bilaabana, ka hor 40 plus years ay bilaabataybe. Waana ogahay oo nobody pay prices. Hal mid un bay ku bixiyeen: nin sarkaala oo high profile oo la qabtay dagaalada 40 yearskis jiray oo dadkii uu dilayay qabtay oo la sii daayay. Haddaad soo heshid Faysal, waa la sii daynaya. Wuxuu marayaa meeshii Dhagabacayriya ay mareen Captain False iyo raggii lamidkaa ee SLM qabatay. Laakiin ragga fakaday ama Yurub galay ama reerahoodii dabada la galay, day Musabixi madaxweyne weeye, shalayna dila iyo Boorami dadku leynayay, laakiin reerkoodiibu dabada la gala.
Kuwaasi waa kiis gaara, laakiin ninka lagu qabtay the fieldka, battle fieldka, nin lagu qabtay oo high officer ah oo Soomaali dhexdeeda oo la sii daayey ama noolaaday, markaad soo hesho xeerkaasaa la marinaya Soomaalida.
Maye, Cabdiraxmaan baa watee.
May
Caliyo, intaan walaal Cabdiraxmaan soo gelin, panel dadkaan sameeyo. Yes, Axmed, you're right. Xisaabtaas waa la mari karaa, laakiin anigu boonka anigaan soo jeedinayaa meeshaan raba inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeyaan, anigu saa jecelahay saan doonayo is completely different. Waa saan kuu sheegay, qof walbaba has to pay the price. Ma dhici kartaa in Faisal la sii daayo? It can happen. Hadday dhacdana, it will not be strange to me, to be honest with you. Waa salaamantiin.
Waa ku raacsanahay ani opinionkan kale ku raacsanaya in la sii dayn karo.
Yani Axmed inaadeer, yani sidaad maaragtay dee yani u aaminsantahay qof kastoo dambiilaha dambiilada ee adigu dhankaaga ka xisaabsan, yani adigu aragtay inuu dambiilaya tiirka in la taago, yani wuxuu doonaa noqdo, yani dee Soomaaliya waaqic maanta aad bay uga adagtay. Waxaan uga jeedaa un yani possibility ah waxa dhici karta in ninkaasi la yidhaha reer goolno ninkii darajada ugu sarreeyay ama labaad ama saddexaad watif uu yahayna ma aqaan. Dee halkaas ay hawl ka kacdo, reer miyiga qoris ka qaato, waa wax dee aad possible u ah hadeerna malo.
Aad 100% weeyaan, maaha possible ba arrintaasi labada beelood waxay noqonaysaa shaqo isku noqonayaan kaa kuga.
Taasina waa mid. Midda kale, haddii dee maanta la yidhaaho maxkamad baa lasoo wada saaraya, horta qof kastoo dembi gala dembiga in laga jaro de waa khasab. Xaggana xoogaa iyana saraakiil bay hayaan, taasna xoogaa laga yaabaa dee in siduu Cabdalla sheegayo dee la kala bedesho nimanka madaxda ah, oo dee iyaga mar kastaba dablayaashu iyagu way baxayaan, iyagu muran male. Taasina waa midda meesha ku jirta. Nima aniga aragtidayda, aniga ii gaarkaa, waxa halkaa ka soo socdaa yani waa halkii ninkii ciigala Jarmalka joogay, waxay gaaraysaa in midyaha la isdaro, inuu wanaag iyo nabadda maanta la sheegayo aniga ima muuqato runta marka la sheego, oo labada dhinacba weer baa u qorshaysan, ka ku horreyn doona allaaho, laakiinse kadibna maxaa dhalan doona dee dadkaa deegaankaa dheer wada degaan.
Su'aal baan weydiinaya Cabdiraxmaan, adoo raalliya.
Ah.
Hadduu Faysal ahaa generaal ka tirsan sida ay u yaqaaniin qaranka Somaliland, maxaa nin Habar Jeclo Maxamed Abakaro Faarax Cabdillah ka dhigay all the sudden?
Waaqaca ka dhigay, waaqaca yaani jira ka dhigay de, waaqaca laba jira ka dhigay de.
Ninkan kaloo ninkanaan weydiiyey, haddii taasi true tahay waan ku raacayaaye, maxaa Habar Jeclo xeer iyo deris baa nooga dhexeeyeen? Marka waad maqlayseen Garaajaac Garaad Ismaaciil inuu yidhi odayaasha Habar Jeclo dhan baan la hadlay. Weliba waa ninka xagga modern markuu hadlayo ugu hadalka sooftisan Garaajaac Garaad Ismaaciil, oo iskuma diidayno taa. Wax markaan la hadlo waxaad igu odhan jireen buu yidhi Sultaan hebel guuleedka xitaa idiinku sarreeya, ciidamo dowlad bay u shaqeeyaan, annaku waxba kama qaban karno. Haddii maalintaa loo tegi lahaa Axmed Faarax oo loon lahaa Faysal ilmaadan rayaalow naga qabsada, inaan isku dhimanno ma rabne, cuqaashiisa iyo isimadiisu waxay odhan lahaayeen ninkani qaran buu u shaqeeyaa. Haddaba ninkani qaran buu u shaqeeyaaye, wuxuuna marayaa shuruucda caalamiga ee maamulada iyo dowladuhu maraane. Habar Jeclo waxay odhan lahayd maanta Faysal lama dili karo haddii ay qaban kari lahayd markii hore oo uu wiilkoodii yahay, laakiin ninkani maahan wiilkoodii. Sida ina Cambaashe uu reerkoodii u diiday oo Dhulbaante u diiday oo Jaacsiyaad u diiday oo reer Warsame u diiday oo reer Faarax Deer u diiday, adigu waad garanaysaa, oo uu choicekiisa ugu raacay Somaliland in iyo qaran baan u shaqeeyaa. Haddii la qabto iyo haddii la dilaba Jaacsiyaad maanta dee kama hadli karaan. Marka xaqiiqda Soomaaliya
Laakiin su'aalkaa maxaa imanaysaa? Su-aashu waxay tahay, su'aalkaa imanaysaa hadda garaadu ayaa garaadadu waxay yidhahdeen yaan lala soo duulin dhulkiina. At the same time ninkan hadaan ku hadlayna waa beel, macna kuma fadhido inaad reer ku tirahdid ciidan halkaa joogaan maamulin oo waxba ka qaban karin yaanay soo duulin. At the same time aad tirahdid ciidan baan hayaa dadkaasa daxal baashu qabanayso ma.
Tama ninku qaran buu u shaqaynayay sida Tuka qaran ugu shaqaynayay.
Maxaa garaadu leeyahay yaanay soo weerarin ciidanka ma maamulaan, beesha ma maamulaan.
Waar haaye Malaalo, anaa jawaabta Axmed u hayee. Horta waa midda koowaadee, Faysal anigu de halkan afhayeenna ugama yihi, umana yihi lawyerkiisi gaarkaa, umanaga doodayadii. Taasi waa halkaas. Axmed aniga hayaa dhigin sida ninda Faysal u doodayay, waaqicaynu faalleynayno, waaqican sheegaya ay Cabdallah ila gartay oo si ila qaatay. Waa midda kale aan kuugu daray, Axmed waanu sheekaysanaa, su-aalahan weydiiyey, waxaan ku yidhi Axmed, Somaliland baad ka adkaatee.
Mise qabiil baad ka adkaateen oo reer Sheekh Saxaab baad ka adkaateen? Axmed wuxuu ugu jawaabay waa ogyahay, halkan laga sheegi maayo. Marka Axmedow.
May, anaa sheegay, waxaan kuri Somaliland baan ka adkaana, Isaaq ismaanaan layn badan.
De ma horta waa yani de waxaynu gaar uga Ma horta waxaynu de gaar uga sheekaysanaa, halkan ma sheegi.
Baan ku yidhi. Maya, adaa keenay, you mentioned it. Waxaan jawaabtii screenshot baan kaaga soo qaadi karaa.
De haa, laakiin May, jawaabtii screenshot ha ka soo qaadan, taas waa khalad.
Maya, laakiin waxaan yidhi anigu waxaan islayno.
De Damay, anaaba kuu soo wadood iga horboodowne ee taasi waa taas inaad dee tiri Somaliland baan la dagaalanay, de waa
Aniga qolol xaggee isugu nimaana? Arabakii buu cunaa, aniguna isma baan arag.
Ani bagma cunaan, ana cunaan garow ya.
No, waxaan ka wadaa
Ay.
Marka hadalkale waa ku dheeraada ku baxayaa niyow. Yacni ninkaasi waaqaca Soomaalida yaallaa, dowladnimo waxayna dhex yaallaa ma jirto, wax dowlad aaminsan ma jiro, dowladdeena 4.5 ku dhisan.
Hadda maxaad nagu dilaysaan waaye inaad
Dee anigu baan ku dilaya. Anigu waxaan ahaa ninkii lahaa waa dhulkooda ha looga soo baxo. Aniga caawa hadday tayada noqonayso, waxaan odhan lahaa meel kastoo labada reer degaan siligan maaragtay China ka dhisan ee China Wall ee uu dhistay ninkii boqorka ah laga dhex dhisan dhihi lahaa hadday aniga tayada noqonayso oo la odhan
Reeraha xumaan ma dhex taallo.
Ma horta daan dhameeyo. Eg, wax jira yaan la daboorin. Eg, wanaag wayna dhex yaalla, xidid iyo xigaal waana innagaa caawa halkaa ku sheekaysana, waa innagaa mar kasta gaar u kaftana. Waxaan uga jeedaa taasi xumaan maa, laakiin si guud Soomaaliya waxa dhex yaalla waa waslad xaaraana. Marka reer kasta inuu reerka ku xigo wall ka dhisto, China Wall oo kale ka dhista, lagu kala nabadgeliya midha. Marka muddo la kala maqnaado, la isku soo xiisaya, dad wanaagsan la noqonayo. Waan kaga baxaya arrintaasna halkay ku dhammaanayso adna waad qiyaasaysa, adna waan qiyaasayaa, oo labadii dhanbe maanta qolana nabad ma qaado. Marka waxa ka soo socda iyo se hadhow fidi doontana waa ogna, waxba yaan dee realityga laga gabanin. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii la odhan lahaa maanta laba Isaaq iyo dee u kala tali Dhulbahantana, anuu aniga kuu sheegay China Wall baan.
Day amar dhegayso, hawshan aniga adiga ino taal, nimankan galbeed ka yimid taroro gunba iyagoo hayaan ama Haybe iyo waxba kama tari karaan oodkaa dheeri macaan. Habar Jeclo anaa kuu sheegaya, ma rabto dagaal inay Dhulbahanta la gasho, Dhulbahantana ma rabo, iska ilow taa. I guarantee you inaan dagaal qabiilaysan Habar Jeclo Dhulbahante la gelaynin maanta, anaa kugu yidhi taa, mark my words. Laakiin Somaliland iyo SSC way dagaalamayaan, dagaalo badan oo dambena way gelayaan, miyaan isku diidanahay taa?
Ha, laakiin de shaar eg, wixii imika shaareer bay xidhan yihiin, inay shaarka ka baxayaan maad ugu diideysa, Axmed? Waxaan ay runta tegaysa, waxaan waa magacyaanu gashanahay.
Inaadeer, waxa keliya samayn kartaa waxay tahay Habar Jeclo inay ciidamo marya calaso lasoo ururiyey ciidanka maamulka kusoo taageerta, taasina awalba waa socotay. Deetana
Made laba yacni dee wixii yaynaan ka dhigin war waxaan haddii maanta aan xal la qaban oo Ilaahay dee u keenin dee wax kala qabto.
Midda kale Awood dee maanta Cabdiraxmaan aan kula kaftama isma leeka, reer Habar Jeclo hal baroon ma haysto maanta, kaarayaal buu haystaa, hadaynu weerar u dagaalano.
Waa iska caadi, taasina waa jirtaa, waa la isfaara tirsanayaa, dhib male, anigu waa fayinkaa
Hubkiini waxaad ku wareejiseen wax qaran layaadaad ku wareejiseen, reer Isaaqoo hal baroon haystaa ma jiro.
Maya, horta dee waa dee horta wixii dee realitygan Axmed uu kaga soo dhawow bahashan haddaan maanta.
Axmed dee laakiin xarbay hore loo soo yimid kun kaara day doonaan hogaas.
Ka saar anu dadka durbaanada qabiil in la isu dira tuma mahay, mana aaminsanin. I don't think so. Habar Jeclo inay go'aansanayso inay si day waa laga yaabaa Habar Jeclo iyo reero kaloo badan badii dagaalka si dadban bay ugu jireenoo ama maryacalaasa kusoo dareen ama dhaqaalaha ku bixiyeen ama moral support ha siiyeen. Taa waa iska caadi inay qolo waliba maamulkeeda taageeraysay, laakiin waxaan ka hadlayaa dagaal qabiil qabiila oo dadka reer miyiga iyo tuulooyinka iyo laysku laayo. Aan Dhulbahantana ma doonayo, Habar Jeclana ma doonayso, saan anigu isleeyahay, waa aragtida.
Ya, waa say tahay Axmed, waa saxsantay Axmed horta.
Mada waa Possibility oo baynu inagu faaleynaynay, dee inagu balaayo ma horanayna, possibility oo baynu faaleynaynay, Axmed.
waa say tahay.
Waxaan waxa Soomaali wax kasta waa ka suuragal. Haddii lagu yidhaahdo qof nool baa caawa maaragtay la warshadeeyey, ha qariibsanin.
Laba eray, laba eray.
Ha, horta Xasanow, soo dhawow. Waxaanu yara galnay arrimo insurance-ka.
War Jaambiir maad siisid.
Ma ogaadi, Xasan baa kulli hawshaas aye, Xasan.
Niyow, ninka Axmed waxaa odhan lahaa, Axmedow, horta Faysal, niyow, horta dee Ilaahay qof kastaba horta dee wuxuu ku jiraa gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Faysal maanta idinkaa gacanta ku haya, nin jarnaal oo runtii aad loo jecel yahayna weeye. Dhulbaante intuu tale markaan kuu haddaan kuu tiriyo ka dhammaan mayno. Nin reer Laascaanood uu ahaa, qaraabo badan wuu ku leeyahay, almost wuu ka shaqeynaya almost 15 years. Wanaag badan buu sameeyey, wanaag badan badan badan, abaal badan. Jabuutaawi baa ka markhaati furay, Jabuutaawi ayaa ka markhaati furay.
Jaac Garaar Cali baa ayeeyday
Okay, okay, waa oo way jirtaa.
Baas waa rabay cidda dhashay, baas waa rabay.
Haddaba anigu waxaan odhan lahaa, waxaad tidhi Faysal inta badan wuxuu joogay, moogtahay, xadkan meeshan Gambala ayuu ka shisheeyey inta badanba, ma garanaysaa? Magaalada gudahayga ma joogin. Nimankaa reer Puntland, nimanka Majeerteeniya ayay isdili jireen. Nimankaasuu dhowr jeer dee hilfaa u qaaday, maxaabiis badan ka qaqabtay. Nin caynkaasoo celebrate jire general buu ahaa, dee difaacaya.
Xasan wuu baxay. Xasanow.
Ma maqlaan ba.
Xasan wuu joogaa, Xasan wuu joogaa, Xasan.
Xasan lama maqla, Xasan lama maqla.
Hoos u dejidii.
Xasan waa ma arkay, uu baxday. Wali waanu siino Jambir macallin.
Laamigaas loo dee heerkaas
Hay hay, Umar ku ku soo celin.
Isku baaba'aan ma in haddaad maanta ninka aad magaranaysa aad ku gardarootaan oo aad dee ficilo aan wanaagsan aad ku samaysaan, dee bahashu markaa faray ka baxaysaa, moogta, bahashu faray ka baxaysaa.
Xasan lama Xasan waa
Garaadka iyo niman badan.
Haye Xasan.
Jabuutaawi iyo rag badan oo runtii dee Dhulbaantay waxay leeyihiin war maxaabiista, ma garanaysaa, faraha laga qaada, la sii daayo, arrimaha cagaha dhulka loo dhigo. Waxaa baa dhacay, dagaal baa dhacay, dhiig baa daatay. We don't need to go back again. Runtii dee Ilaahayna ma ogola, diinteenna ma ogola. Waxaan si khaldan bay u dhaceen bo nina raali, wallahi raali kan, wallahi anigaa dhaartee, wixii dhacay oo dhan raali kama ahayn. Marka imikana waxa weeyaan haddii mushkilad in dab lagu sii shido maaha calaa kulli xaal. Laakiinse ninkaasu nin reer Laascaanood waxbuu taray, laakiinse
Warninka Habar Jecle kala xaajaysan mayne. Somaliland ma ogolaanaysaa inay dayso claimka ah inay soo dhulka Dhulbahantay Somaliland ka tirsan yahay? That's the only thing aan kaga
Waa ma doonayso, no, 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 no way man, ma doonayso.
Anigu waxaan leeyahay hadday dhibaato kale lagu kala badbaadayo Soomaaliya haddayso, insha Allah 20 years, maybe 50 years, haddayso ha tidhaahdo waa magaranaysaa reerka intooda loo daayo, moogta, iya maamul goboleed gaar hala siiyo oo laakiinse dee magaranaysa dee aan dee macaahado iyo heshiis iyo magaranaysa ya ha noqoto meel iska multinational oo dowladuhu iska yimaadaanoo magaranaysa ya waa iskurting dhiiga hala joojiyo, dhiiga hala joojiniyo wax waalan baa sahay.
Axmed, horta su-aalka ugu dara intaadan hadale ilaa Sool waxbaan ka degnaayo, Caynabaanu degnaaye. Dowladda aad dhisteen meeda xil laga siinay baasha maydaa baasha qaybinayna ma
Garabidhaan baan ba hadda u diray, aan ku yidhi adiga jagaa lagu hayaa dee qolo Garabidhaan iyo qolada Wasiirada ku daraynaa, laakiin wuu diidan yahay Hargeysa uusan waxba ku haysan anigu waa idinka hoos ba idinka gelayaaye.
Waa sababtii halkan joogay.
Horta don't get me wrong, aniga khalad iga fahmina. Ma jiro qof Soomaaliyeed oo dagaal iga neceb, dagaalna raalli ka maayo. Faysal xitaa in wax la yeelo ma rabo markii la qabanay. Laakiin ninka la yidhaahdo Xasan wuxuu yidhi wax badan buu idiin qabtay. Annaku Soomaali waxay tiraa laga dhimayna dhaxalkiisa wuu og yahay waxaasaayoo kale. Marka saraakiishan 15-ka sane meeshii joogtay waanu ognahay. Hadda Cali Barre oo kale waa nin Habar Jeclaa, isna hooyadiin waa Dhulbaanta, waa nala Axmed. Cali Barre nin iska miskiina buu ahaa, aad uma dhib badnayn. Niman laakiin noo qoran baa jiray oo 15-ka sanaba noo qornaa. Waxaa ka mid a Faysal, waxaa ka mid a Baashe Fanax, waxaa ka mid a Doolaal. Nimanka kani maaha niman hadda la qortay, waxay calaamadsanaayeen 15-ka sanaba way calaamadsanaayeen. Run baan ku sheegaya, wallah ha u qaadanin. Saraakiisha rag sharaf leh oo badan baa jiri jiray oo joogi jiray oo qaarkood tageen, qaarna joogeen. Aniga I get this report, aniga ku sheegaya walaalahay iyo kuway dhaleen iyo ilmaadaraday iyaan ka helaa oo qaarkood xitaa ay ciidamada la ahaayeen. Maaha waxaan iska samaysanayo. Marka ninka kani wuxuu ahaa sidii dee saraakiishii wada joogtay meesha la yidhaahdo waqooyi aanay dad xun u wada ahayn. Ad tukaad haystaan soo maaha. Anigu Augustii hore anuu Hargeysa jooga ayaa hoteelkan joognay, nin askariya labisan oo odaya bayda wey, maxaa odayada 60 jirkaa dagaalka ugu dirteen? Waa waali baa noo yimi, aniga walaalkay oo Norway ka yimi, nala sheekaystay inaan dibadda ka waxa bal waran oo xaggaad ka timiyo hadalkaygu garta, wuxuu reer bari baa tiiri haayo Dhulbaantaan hayo. Markaasuu Tukaraq baa niyo ka yimi hadda cabaar buu maagay Somaliland iyo waxa kan iyo yidhi bal ka war SLMT. Marka ninkaas wuxuu yidhi markuu cabaar noo sheegay, wuxuu waryaareen ilmaadareyaalow, ma taqaanin nin la yidhaahdo Habios?
Anaa waxaan ku yidhi waa saaxiibkay, telefonkiisana waan hayaa, hadda ma kula hadal siiya, isku magaalaan degena. Arninka in adeer uga caliyo maxaa dhacay baana wuxuu yidhi aniga nin sarkaala oo Hawiyaha baa wuxuu igu eedeeyey inaan SLM taageero, dil baa laygu xukumay. Anoo dil ku xukuman baa ninkaasi iga war helay, isna cornayl buu ahaa. Ninkii Hawiye isku dhigay wuxuu yidhi waxaanan soo dacweeyo jaajusay ninkani Arab waa qola kale oo isla Isaaqa ama Carabka oo dhul ay isku haysteen baa been ka sheegay oo mucaamalaad u sameeyey oo yidhi wuxuu ahaa SLM. Ninkii baan meesha isku qabsanay, gaani baan u tegey buu yidhi, annagoo saraakiil Dhulbahanto afar iyo majaxadaan tagnay. Waxaanu ku nidhi buu yidhi hadduusan hadda soo daynin madaxaanu ka tooganayna ninkan Hawiye ee sarkaalka. Gaani baa meesha soo dhex galay warbalga, markiibu warqad qoray, ha la sii daayo yidhi ninka, isagoo aan wadnoba aabihii gurigiisa ugu isaga afkiisa iga shekiyey. Marka saraakiishu isku mid maaha, waa laga yaabaa inay qaar. Marka Faysal Cabdi Bootaan ma aha keliya inuu ahaa sarkaal meesha joogay, laakiin waxaa ma jirin dembiilaha isaga iyo Baasha Fanax iyo Dolaal iyo nimanka Cali Barre oday iska tabcaanu ahaa oo nin iska sida laga sheegay aan iska miskiina buu ahaa nimanka.
Laakiin Cali Barre ka sarreeyay mogta Faysal Cabdi Bootaan kaa mogta.
Ha ka sarreeyo, laakiin Faysal celebrity general buu ahaa. Horta wayna faham baan waxa idinkuna waad sheegteen inuu celebrity general ahaa. Waxaa jira
No, he's a different level. I talk with he was a different level.
Ninkaas aad ka sarrayso kaa saamayn badan baa jira. Marka daagay Mukhtaar Alaska
Waxaad sheegtay wuxuu sameeyey, bal sheeg niyo, wuxuu sameeyey, bal sheeg.
nimanka Nimanka Axmed Faaraxa uu ka dhashay Mukhtaar Alaskay deris yihiin. Mukhtaar Alaska hadduu de nagu haboogto yidhaahdo waa abtiyaashay nimankaa dhalay, dee anu
Way dhalay be, inuu abtigii yahan malaynaya weliba oo reer Haagay.
Waa.